Dhowr iyo 10 cisho markaan joogno ku dhow lacagta na dir. Jawaabtu na siiyey waxa weeye: ku jira intay Soomaalida kala fadhiyeen baad fadhiyeysaan. Hadeeg waa sax baan waan iska aamusnay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa banaankana loo saaray cadceedda, malaa meesha wax la xaadhaya noocaasa. Cadceeddaan u baxnay, may wal astaqfirlah, kubad baa la ciyaarayay. Ku yaroo Caydros leedhaayo reer Hargeysa ahaa ayaanu markaan ismaanu garanayna, hadda markaan dib baanu iska baran doonaa, ayaa soo baxay. Ninkaas sha ku yaro adkaatay lacagtii. Dabeeta anagu banaanka iska fadhino oo mobile haysano oo Facebook ku jiro, xaafadda la hadlaya, ayuu igu yidhi: "Niyo, lacagtii bay ku adkaatay, maxaa sameeyaa?" Laba kaboodaan xidhnaa ayaan u bixiyey. Uu joogaa hadda, Jarmalku joogaa. Laba kabood baan u bixiyaan xidhnaa, orda diirka kabood baan ku uri. Markaa meesha waa meel waaweyn oo hangaro dhowr iyo toban Xoosh ku yaalaan. Xoosh Eritriyaanka ku jira, kuwa lacagta bixiyey, Xoosh waxa ku jira weliidka ku jira, Xoosh kaleena ku jira, gurigii Muusa ku dhex yaala. Waa meel weyn meeshu. Shan intuu cararayba hog iska galay, intuu gobolku dhacay diirku ka booday, wuu iska tegey. Aduu habeen.